Nina wuxuu ku dhiiraday inuu Puntland airportkeeda u saxiixo oo wax u qabto. Nina wuxuu ku dhiiraday inuu Puntland dibandaabiyeeyo oo xataa sharcigii lagu soo heshiiyey oo hadda ninkaan uu burburiyey hadda jooga Xasan Sheekh. Ninkii bilaabay inuu burburinteeda wuxuu ahaa Farmaajo ah oo federaalitionka inuu meesha ka saara rabay Farmaajo ahaa. Marka Farmaajo annaga waa la soconnaa, kaarka siyaasadeed dantiisa u wato waan ku ognahay, nagu xoqon maayo. Laakiin at least hadduu war hadlayba oo ciidankaa taageera waa u mahad celinayna, laakiinse waa la soconnaa waxa uu ka dan leeyahay waa siyaasad asaga uu watee, mid uu abaal iyo wanaag ugu hayo iyo lixjaalo ugu hayo maaha Puntland. Inkastoo hadda intuu hadlay waxaa soo qaatay Carabtoo kale waa soo qaadatay oo madaxweynihii hore dheheen oo Soomaaliya oo taageeray ciidanka mujaahidiinta iyo Puntland ee argixisada laynaysa, iyo kii kaleo waxay dhaheen oo jooga oo qabyaalad maaragtay uga aamusay, oo website kaloo Maraykankan oo iyagana sheegaya oo arkaya madaxweynihii hore oo Soomaaliya oo ku taageeray ciidamada Puntland mujaahidiinta taageeray iyo kan hadda jooga oo qabyaalad uga aamusay. Intaasba waa waxtar waaye. Waa ugu marka intaas waxtarkaas waa ugu mahad celinaynaa, laakiinse waxa uusan jeclay inuusan ka qabin waa caddahay, qof walba reer Puntland wuu ogyahay. Doos wixii shalay uu samaynayay baa weli meesha yaalla inaad marka hambaryada odayga waa uga mahad celinaynaa, adkaarka siyaasadeed uu kaga tagayaana waa la socnaa.
Waxaa soo laabtay ogaaskii, waa soo laabtay ogaas.
Waay.
Waad ujeedaa ninkaas kalena qabiilay ugu qoran tahay, waad ujeedaa dee wadadaydii buu maraya.
Islan waa sax wey dee, ninku wacal ma ahan. Ninku waa nin majeerteena, wacal ma aha kulley, waa saasaa isleeyahay, waayahay, aad iyo aad. Taas waa kaftan inaadeer. Horta maxaa la dhihi jiray, waxaan usoo laabanaynaa marka ilma adeeryaalo. Horta anigu waxyaalaha aan rabo oo runtii in raggu isla garto, raggu dhana kala garbaxaan adeer, waa wax fiican, taas ma ila diidan tahay. Waniyow eedahan aad badan oo tururuxinaysaan, ilma eedaha sumadu yeelo. Horta habar buu shiriyey iyo santiyaal buu diray iyo sanuudba meel ku shiriyey iyo qoluu hoos hoose kala had inaad ka saara. Rag waaweyn baynu nahay, wixii waa inaan si caqliyaysan u salaynaa, waa ku garbaxaynaa runtii haddii garna lagu yeesho. Waa qodob. Qodobka labaadaan kuu sheegaya in adeero, ilma adeerayaalow, haddii waddankan Soomaaliya inuu burburay miyaan diidanaha oo dhibaata ku dhacday? Waa maya. Okay, systemkii burburkii ka bacdi inaad dhegeysatay, inaad waxba dhegeysato horta meel baan u socdaa.
Isla adeerkaabaa burburiyey, isla adeerkaabaa burburiyey. Wixii adeerkaa burburiyey baan anagu hadda hagaajinaynaa ogaas, markii runta laga hadlo.
Waa dood kale, waa dood kale, waa maya, waa topic kale, maya.
Maya, Soomaaliya burburtaa, maya, Soomaaliya inay burburtay adigii burburiyo horta ha igalaba sheekaysanba adigii burburiyey ha igala sheekaysan.
Horta okay, inaad inaad Shakuur Horta martina waa kuu nahay, no ogolow aad iyo aad. Inaad horta burburkii Soomaaliya systemku ku dhacay waa another topic kaleeto. Adigu aragti waad ka qabtaa, waad aaminsan tahay taas, laakiin taasu inaysan halna meelna ku salaysnayn waa kuu caddayn karnaa, laakiin waa another topic kaleeto, xagga iska dhig. Burburkii Soomaaliya ka bacdi Soomaaliya niman waxaa horkacay qabiilo ah. Qabiiladii ka bacdi waxaa horkacay niman aan niba nin kale wax u ogolayn. Nidaamkii haykal dowladnimo oo ummadda dhexdeeda ahaa oo u dhexeeyey Soomaalini ahaan markii loo hadlay wuu luma, daaqaduna ka baxa. Arrinta adana yamyam iyo in lasoo yamyama mar labaad baa dib loo gala. Dadkii in laga dhaadhiciyo oo system dowladnimo loo wada kaco, qof walba asagu xisaabtuu xaq u leeyahay iyo saamigu u leeyahay aan la luminaynin, in waxa dadka ka dhexeeya la hormariyo, waa la isku wada dhibmuto. Markii xilligii Cabdullaahi Yuusuf dib ugu laabtay, Allah u naxariistay, Muqdisho wixii ka dambeeyey waa la isku wada dhibaa. Miyaa diidanaa taas? Runtii waa dhib bay ku noqota. Okay, Farmaajo wuxuu la yimid system iyo strategy, okay, mabaadi dowladnimo oo tirar leh oo 1 iyo 2 iyo 3 leh oo ka duwan nimankii madaxda ahaa sinis dib loo soo laabtay, ilaa xilligii dib loo soo laabtay. Systemkii dadkii waa la laqsiin waaye. Ninkale Deni madaxweyne ahaa, wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey ee bannaanka aan la libiqsan inuusan systemkan qaadanaynin. Meeshay Farmaajo iska qardoofeenna halkaasay ahayd. War Deniyow, system hoose oo ama reer keliya ku salaysan ama deegaan keliya ku salaysan waa ka guuraynaa. Waxaan annagana laga rabaa, waxaan u guuraynaa maxaa la dhihi jiray, transition waxaan ku samaynaynaa inaan nidaamka kor u qaadno oo Soomaalinimo u daga wax u lead garayno oo leadership Soomaalinimo la nimaano. Anoo adiga iyo nidaamka iyo ummadda aa horkacaysid, dhulka aa horkacaysid, aan diidanayn wixii saami iyo nidaam dawli ku salaysan, halkaasa la iska qoofa. Tii ayada ahayd dhallinyaradiinna adigoo aa ka mid tahay, adaa haddii hor fadhiya moogta, iyo dad badani markaan fiiriyo system kale oo siyaasadaysan Baa programkii loo qaada, systemkii loo qaaday weeye waxa hadda aad ka guuxaysid oo kaa muuqda. Shukurow, in adeer gacaliya runtaa fiican ka soo tag. Mid waa ogaha guud, labadan reero dowladnimada markay noqoto ama xag Daarood qabiilaa loo fiiriyo ama ilaa heer Soomaalinimo kora ha la fiiriye, waa labada reer oo inta badan isku challenge garaynayay. Nina nin kale ooma ogola. Sadanaduna iyo liidharnimaduna hogaankuna waa sidaas weeye, waana wax cad. Xitaa xilliga casruljaahiliyada markii reerka Daaroodka la yidhahda uu qabiilada yaryar oo le haamo yaryar uu ahaa oo faracan dheer aan la gaarin oo casruljaahiliyada xitaa gumaysiga ka hor ee dhulkaa shishiye beri la joogay waa jiray qordoofkan iyo ismaandhaafkan ee reerka ka dhexeeya markii dib loo eego taariikhda.
Laakiin meel kuguma daraan lama, meel kuguma daraan aniga adiga.
Meela igu ronaatay ma jirto, waa garnaqsanaya.
Meela kugu darnaaday ii sheego, waxaad tirahdaa meeshaasaa iigu darnaatay idhe, bal taa iigu
Haddaa saa tiri waan garnaqsanaya. Dhegeyso marka, waa dhegeyso fiican, dhegeyso. Okay, garnaqsigaygu horta niyow waad iga sheegasho badan tahaye, garnaqsi markay imaato waan kaaga leeyahay. Fiiri, ma sheegta waxaa sheegatoo dhan inaad waan garnaqsanayaa. Waxaan kaa tusayaa Soomaaliya madaxdii soo martay ee Daarood afar nin bay ahaayeen. Allaha u naxariisto, Cabdishakuur baa ugu horreeyey.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Cabdirashiid Cali Sharmaarke ugu horreeyey, Allah u naxariiste. Allah u naxariiste. Maxamed Siyaad Barre ku xigay. Waa talantaali, laba nin oo isdhaafo weeye, nina yahay Majeerteen, nina Mareexaan yahay. Markaad tirsada dadkii Daarood, raggii Daarood weeye. Waxaa ku xigay mar kale ayadoo isdhaafa Cabdullaahi Yuusuf. Ayadoo isdhaafa waxaa ku xigay mar labaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa ganaqsanaya, bal dhegeysa meeshaan, waxaani inay meel fog jiraan baan kuu sheegayaa, waxa meesha ku fadhinana ay yihiin. Tiri Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la doortay, baarlamaankii qaybo kala duwan meelo kooban buu saldhig ku lahaa Soomaaliya. Taageerada iyo supportka iyo micnaha ku qanacsanaanta ana ay ka soo muujiyeen, waraaqahana ka soo direen. Dhuusamareeb niman Mareexaana Daaroodku ayaa ku jiray baarlamaankii fadhiyey, waraaq bay soo qoreen. Meeshaan la yidhaahdo Doolow na niman Mareexaana baarlamaankii fadhiyey ku jiray oo Mareexaan bay ahaayeen, waraaq bay soo qoreen. Si Daaroodnimo ah iyo si Soomaalinimo ah oo madaxweynenimo, heer madaxweynenimo iyo Soomaalinimo ah intaba way ku support gareeyeen, wayna ku taageereen. Way caddaha waraaqdoodii. Haddaa emailkay dib ugu laabta iyadoo xilliga ay date-ka iyo saxiixeediiba laba waan helayaa, waan ku keeni karaa haddaan hadda waqti yar gelino. Taasu anay i matelayeen ka Mareexaan ahaan, adigana anagoo madaxweynihii ah, laakiin ka Majeerteen ahaan wuu kugu support gareeyey hoggaanka maanta aad u qabatay, meelna ogama libiqsan. Ka soo tag, waad ku dhammaysatay kollay ninkaa tiisii baa dhammaatay, intuu hayay wuu hayey, kabacdina dee tii Allihilaabaa oofsaday, kiiskiisii halkaasuu ku xirmay. Anoo ka hor imaan durbaanna tumin, qayliyo qoobna isku darin, aan afdhuublaynna. Maxamed waxaa yimid ninka la yidhaahdo Siyaad Barre. Maalinkuu yimid goonidaa u istaagtay baa 21 sana ku dhammaysta. Maalinkuu yimid goonkaa u istaagtay baan 21 sano ku dhammaysta. Aakhirkii waxay ku dambaysayna shisheeye Soomaalinimada ka baxsan ee ajaanib ah inaad ka soo jeesatay ku dhammaata. Meelna kumaada taageerin, meelna kumaada garnaqsan amase kumaada soo celinsaa kugu lisay, kumaada soo hambaynin. Qodobka saddexaad, waxaa yimid ninkan yidhahda Cabdulaahi Yuusuf baa yimid, Allah raxmado. Cabdulaahi Yuusuf doorashada habeenkii maruu ku jiray, ma xasuutaa finalka markuu yimid dadkii finalka la joogay saddexda qof oo ugu dambeysay?
Inoo sheeg.
Okay, niman Mareexaan oo reer diiniya bay ahaayeen. Ka hor intaan doorashada la gelina Mareexaan wuu la kulmay, shir baana ka dhacay, taageero iyo support buuna weydiistay inuu maanta asagu raba xilkaa inuu qabtana uu caddaysta. Waa lagu garabsiiyey. Doorashadii la galay laba nin oo nina Gaani ahaa, nina ahaa ninka la yidhaahdo Maslax baa la fadhiyey finalka. Ha, Maslax Siyaad baa final la fadhiyey. Haddii anigu waxaygu ay fog yihiin ama ay hinaase ku jirta ama meel jirin, waana ku dhammaaday. Allahu raxmaday, waqtigiisaa kabacdina dhacday. Fiiri, waxaa yimid Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Garnasi oo dhammaysanaya. Maxamed Cabdullahi Farmaajaa yimid. Maalinkuu yimid Anaa lay dhibaataynayaa, anaa lay burburinayaa. Goonidaa u istaagtay 6 sano buu ku dhammaystay. In adeer, maxaa adiga goonitaa kaa dhigay maalinkaa kursi fadhiyo durbaanada la tuntaa? Maxaase aniga igu sunto, igu asteeyey ina ama kaaga tanaasulo ama kaaga samro ama se aan bara ragito cuskado aan halkaa ka baxona kaaga daba waa su'aal.
Way. Waa intaas ugaas, intaas kaaga dhanta.
Waa qodobaynaynaa, su-aashaa ka jawaab. Maaha wixii inaan kaa badiyo mogta, hadalku waa duu bato, waa kala wareeraysaa.
Way, walow rag kalena ay meesha saaran yihiin oo aan inay noo dhegeysanayaan iyo inay dooda diyaar u yihiin oo garnaqsiga leh oo qodxa gur kale inay diyaar u yihiin iyo in kale ayaga oo ma aqaan, oo inaan anigu dee qolka soo furtayoo qolka siduu marka hore aan ugu talagalay iyo sidaa hadda ay xaajadu u socoto laba garnaqsi baan ka kala dhigayaa. Horta ugaas, aad baa u mahadsan tahay. Raggii diyaara, waryaa diyaara. Cabdi Warsame iyo Qabiil waaya, waxaan malaynaya way noo farfadhinayaan. Aan u imaado. Horta waad soo mana sheegatay, mana sheegad badan baa bilowday. Dowladdii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xaalkeedii iyo halkuu maray, Allah u naxariisto, inta loogu talagalay wuu hayay, adiguna xoog baa ku qabsatay. Markaasna ra-iisul wasaaraan ku lahaa meesha hore oo ii joogay, markaasna oo asaga kii kasii horreeyey baan haystay. Haddana ninkaasi wuu dhintay, wuu tegey, sababo kastaba ha ku baxe. Anigu aan aaminsanahay inaan dhinacaaga layga adigu aad dil aad dishay inuu ahaa aan aaminsanahay. Kow, waxaan u imaanaynaa waxaasoo dhan waa isku soo duuduubaynaa ina Farmaajo hadda isla markii afkaagan waxaan ka hayaa, shiikhow alif waxbuu leeyahay iyo male. Waxaa tiri wuxuu la yimid xeg. Waxaan keenay dowlad federaal ah oo kala dejin ah baan keenay, waa federaal, waan kala dejiyey dowladdeedii federaalka ahayd. Markii ay kala degtay oo aan sameeyey maamullo yaryar, aniguna aan aabba iyo hooyo u ahay aan sameeyey, ra-iisul wasaaraha mar kale noqotay. Isla markiiba dagaal baad igu soo qaaday. Waad ogeyd ra-iisul wasaarnimadii iyo cararkii aad carartay, meeshaad ka degtay Uganda iyo howlahaas dib u raaci mayo. Raad arooriyaad galaad looma raaco, wax kala loogu tagaa. Waxaan u imaanayaa mana sheegadkaagii tirada badnaa. Aniga marna caana iimuu lisin